Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan lama huraan waa cawska jiilaal. Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhammaantood qaar ka mida waxay iska xaadiriyeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weliba kuwii ugu muhiimsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa inuu meel cad soo istaagay, sidoo kalena xitaa wasiiradii oo xilalka u magacaabay ay ka xishoon la yihiin, sidoo kalena ay iska xaadiriyeen guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa markan waxay u muuqdaan in guul weyn ay kasoo hooyeen dhanka Villa Soomaaliya, weliba siyaasad ahaan ay u jebiyeen oo wasiiradii iyo xildhibaanadii taageersanaa Villa Soomaaliya hadda wixii ka horreeyey ay daqiiqad daqiiqad u tegayaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa ka mid ahaa xubnaha halkaasi tegey? Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo nuucee ayuu ka qaadi doonaa? Dabcan sidaan xog ku helnay waa ku xanaagay, waxa uuna ugu hanjabay xilka qaadis, laakiin wasiiradaasi yaa ka mid ah? Tallaabo nuucee ayuu qaadi doonaa madaxweynuhu? Iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo maxay kala hadleen wasiirada ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee booqday guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan, adiguna daawaday aragtidaada waa muhiim, ila wadaag qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay ka dhigan tahay in wasiire aada u muhiima oo la yaqaano lafdhabarna u ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh ay tagaan guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Si lamid a wasiiradan maxuu ujeedkoodu yahay? Ma kasoo goosteen Villa Soomaaliya mase weli waa taageersan yihiin? Waan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina mar kale waa muhiim, inala wadaaga. Aan ku bilowno daawadayaal, xoga aan helnay ayaa tilmaamaya xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha oo geesa oo dabcan ku wehelinaya shirka uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin wasiiro ilaa heer wasiire isugu jira oo iyagana ka socday dhanka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Wasiirada waxaa hogaaminaya wasiir Xasan Macalin oo beel ahaan kasoo jeeda Mursade, sidoo kalena la og yahay inuu yahay lafdhabarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markii la eego golaha wasiirada, waa wasiirka cadaaladda. Waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Xoosh oo asiguna ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka. Si lamida waxaa ka mid ah wasiir Alcadaala. Wasiiradaasoo idil ayaa ka mid a ragga tegay guriga madaxweyne Farmaajo, dhammaantoodna waxay la soo shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xasan Macalin waxa uu ahaa ninkii meesha ka saaray ninka lagu magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii 2017-kii, sidoo kalena Farmaajo kursiga ku fadhiisiiyey. Maantana sidii si lamida dhabarka ayuu ka tooganayaa oo waxa uu doonayaa inuu 2026-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhiso kursiga wasiirka cadaaladana uu sii xajisto. Wasiir Cali Xoosh asigana wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo oo muddo dheer ayuu wasiir ka soo ahaa, sidoo kale xilal kala duwan ayuu soo qabtay oo senatorna waa uu soo noqday oo ilaa iyo iminka xitaa waa uu yahay. Wasiir Alcadaala waa og tahay, wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiiru dowlaha warfaafinta, waxyaabo badan oo soo noqdo tirabela. Halkaa markay taagan tahay marka waxaa muuqata in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wasiiradii ka tirsanaa ay sii kala gogo'ayaan, maalinba maalinta ka dambaysana mid mid ay usii kala baxayaan. Bal adigu aragtidaada maxay ka dhigan tahay arrintan? Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo nuucee ayuu qaadi doonaa maadaama wasiiradiisii qaar ka mida ay booqanayaan siyaasi mucaarad ku ah, weliba ka mida kuwa la aaminsan yahay inuu filada kursiga ka ridan karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Horey ayaa idinkugu soo tabinay in ciidamada kala duwanaa qaarkood ay ka xaadirayaan ama ay iska xaadirinayaan guriga madaxweyne Farmaajo, ujeedkuna uu yahay in madaxweyne Farmaajo ay taageersan yihiin oo ay ilinta cesho la-yihiin. Bal taageerada intaa la eg ee wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii, shacabkii la barakiciyey, kuwii aan la barakicin ay Farmaajo u qabaan maxay tahay? Xasan Sheekhsa xaggee buu geli doonaa maadaama xaaladdu ay ku xun tahay oo siyaasigan uu la soo baxay arrimo waaliya oo ay ka mid tahayba iyadoo uu dagaal gelin oo uusan qaylin oo uusan buuq magaalada ka furin oo si tartiiba magaalada usoo galay, ka gadaalna uu dadkii xaabsanayo, xaabsada caadiya uu noqdo Farmaajo. Xaaladan marka Xasan Sheekh waa ku cakiran tahay sida muuqata, oo waxaa lasoo warinaya inuu arrintaasi ka carooday, xilka qaadisna uu ugu hanjabay dhammaan wasiirada. Laakiin hadduu xilka qaadis ku sameeyo toos ayay ugu go-ayaan dhanka madaxweyne Farmaajo, ee waxa uu doonayaa markay xiisadu qabowdo ka gadaal inuu si tartiiba xilka uga qaado oo halkaasi ay xilalkooda ku waayaan, ugu dambeyna ay iska tagaan ama ay joogaan, labadaas uun mid. Laakiin waa og yihiin inuusan Xasan Sheekh soo laabanayn.
Sida ay u og yihiin inay dhimanayaan ayay u og yihiin oo Xasan Sheekh soo laabanaya, laakiin qofay wax ku darsadaan ayay raadinayaan. Aragtidaada waa muhiim, ila wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryano inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alleh oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliya maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, Waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.